Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayda waa Dr. Caisha Xasaan, waxaan ahay dhakhtarad oo ku takhasustay habdhiska difaaca jirka oo ah immunology. Ujeedada videogan waa wacyigelin ku saabsan talaalka COVID-19. Arrintana la hadalhay in badan waan maqalnay. Runtiina waxaan aragnay inay jirta dhibaatooyin badan ay kamid tahay fahamka luqadda iyo eray bixinka caafimaadka oo Soomaalida loogu talagalay. Dhanka talaalka waxaan fahamsannahay inay macluumaad badan oo khaldan laga faafiyey. Taasna waxay keentay in bulshada Soomaalida kalsoonidii ka luntay. Inkasta ay jiraan arrimo badan oo tan sababay, waa in aynan khalad saarin bulshada Soomaaliyeed. Waxaad dhammaantiin xaq u leedihiin in la idin dhegaysto iyo in su'aalihiina laga jawaabo. Su-aasha ugu horeysa oo la iweydiiyo waa: waxaa muuqato in talaalka COVID-19 si deg deg ah waqti gaaban gudaheedu ayuu ku soo baxay. Haddaba si fiican ma loo baaray? Mana aamini karnaa? Runtii ilaa waqtigan la joogo waxaa la siiyey talaalka COVID-19 in ka badan 12 milyan oo Ingiriiska degan, oo ah waayeelka iyo dadka u nugul bulshada oo la nool cudurrada sida sonkorowga, neefta iyo dhiigkarka. Runtii talaalka si dhaqso leh ayaa loo sameeyey, laakiin taas macnaheeda ma ahan inaysan si fiican loo baarin. Guud ahaan dowladaha caalamka iyo ururada sayniska ayaa isugu yimid, waxayna isku darsadeen dadaal iyo aqoon. Waxyaabaha qaadan lahaa sannado hadda waxay qaadatay bilooyin. Midda labaad, halkii dhowr bilo la sugi lahaa, usbuucyo gudahood kumaan kun oo qof ayaa isxilqaamay si ay uga qayb qaataan tijaabooyinka talaalka, yacni clinical trials. Midda saddexaadna, talaalka wuxuu maray baaritaan aad u adag, waxaana hubiyey ururkan la dhahaa MHRA. MHRA-ga waa ururka hubiya dhammaan dawooyinka aan ku isticmaalna Ingiriiska, waxayna joogtaynayaan kormeerista iyo hubinta inuu talaalka wax dhibaato ah uusa keeni karin. Talaalka wuxuu ka hortegayaa infectionka viruska COVID-19, waxayna aad muhiim u tahay waayeelka iyo dadka u nugul bulshada. Su-aasha labaad la is-su'aalay waxaa weeyaan: maadooyinka ku jira talaalka ma yihiin kuwa xalaal ah, yacni muslimiinta munaasib ma u yahay? Midda koobaad, saddexda talaal ee la ansixiye oo ah Pfizer, Moderna iyo AstraZeneca kuma jiraan unugyada xayawaanka ama unugyada uurjiifka. Midda labaadna, talaalka Pfizer iyo Moderna kuma jiraan khamri ama ethanol, laakiin kan AstraZeneca waxaa ku jira qadar aad u yar oo u dhiganta inta ku jirta ama jeex rooti ama xabad moos. Dhammaanna culimada iyo ururka caafimaadka Islaamiga ee Ingiriiska oo isla eega arrintan waxay ku faraxsan yihiin in saddexda talaalba ay xalaal yihiin, muslimiintana qaadan karaan. Su-aasha saddexaad la weydiiye waa: talaalkan COVID-ka miyuu ka hor istaagi karaa dumarka dhalmada? Runtii maadaama viruska iyo talaalkaba cusub yihiin, arrinta la xiriirta dhalmada dumarka waxay u baahan tahay cilmi baaris kale. Laakiin sidaasba ay tahay, cilmi baarayaashii waxay isku raacsan yihiin inaysan jirin wax caddayn ama data oo sheegayo in talaaladu ay khatar ku yihiin haweenka uurka leh ama inay joojin doonaan dhalmada. Waxaa kaloo dakhaatiirta inoo sheegeen inay dumarka nuujin karaan carruurtooda iyagoo talaalka qaatay kadib. Ugu dambaynna waxaa aad loogu dhiirgelinayaa dumarka oo uurka leh oo ka shaqeeyo xarumaha caafimaadka inay qaataan talaalka COVID-19. Su-aasha kale la iweydiiyo waa: sideen ugu kalsoonaan karnaa dowlad aan haba yaraatee wax tixgelin ah u muujinin bulshadeena? Marka hore, talaalkan waxaa sameeyey khubro ku takhasusay arrimaha talaalka, waxaana loogu talagalay cid walba inay qaadato ee dowlad ma samaynin. Dowladda doorkeeda waa dhiirigelin ee cidna kuma qasbayso inay qaadato talaalka. Haddii aadan dowladda aaminaynin, waxaa jira dad Soomaali oo ku takhasusay arrimahan, anigoo kale, oo goor walba kaaga jawaabi karo su'aalaha aad qabto. Talaalka miyuu keeni karaa dhibaatooyin aan laga soo kabsan karin? Runtii looma hayo wax caddayn ah in talaalka uu keeni kara dhibaatooyin aan laga soo kabsan karin. Iyo ilaa waqtiganna la joogo waxaa la siiyey talaalka COVID-19 in ka badan 12 milyan oo qof oo Ingiriiska degan, wax dhibaato ahna kalama ay kulmin. Hase yeeshee dadka qaar waxay dareemi karaan wax yar oo aanan saas u sii weyneyn oo durbe ay ka roonaanayaan. Talaalkuna wuxuu maray baaritaano aad iyo aad u adag, waxaana hubiyey ururkan MHRA. MHRA-gana waa ururka hubiya dhammaan dawooyinkan ku isticmaalna Ingiriiska, waxayna joogteynayaan kormeerista iyo hubinta.
Inuu talaalka wax dhibaato ah uuse keeni. Ugu dambayntii, waxaan idinkaga mahadcelinayaa fursaddan aad isiiseen si aan u wacyigeliyo bulshada. Iskana ilaaliya faafinta wararka beenta ah oo sal iyo raad toona lahayn. Ogow, viruska iyo jiradaba waa dhab. Ilaa iyo haddana waxaa u dhimatay 112,000 oo qof oo Ingiriiska degan iyo 2.3 milyan qof oo adduunka oo dhan. Fadlan qaado talaalka haddii warqadda laguu soo tuuro, ama aad tahay qof waayeel ama dadka u nugul cudurrada. Aad baad u mahadsantihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.